Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, daawadayaal, 21-kii bisha Nofembar waxa ay ku beegneed maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaana runtii wasaaraddu ay kaalin weyn ka qaadatay, munaasabad weynna ay u samaysay maalinta macalinka lagu weyneynayo, iyadoo iskuulladii oo dhan markaasi la fasaxay iyo jaamacadihii oo dhan. Haddaba maalinta Sabtida ah, habeenka Axaddu soo gelayso, 8-da fiidnimo, 25-ka bisha Nofembar 2023-ka, waxaa barnaamijka La Hadal marti ku ah wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Runtii barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha waxbarashada dalka Soomaaliya. Haddii ay dhinaca siyaasadda tahay, waxay noqonaysaa dhinaca siyaasadda waxbarashada iyo arrimo kale. Arrintaas ayaa dadweynaha Soomaaliyeed su'aale ka soo weydiin karaan. Wasiirkuna waxa uu inoo xaqiijinayaa in maalintaas aanu sheegnay iyo taariikhdaasi in uu dadweynaha kala soo qaybgeli doono su'aala weydiintaas. Haye wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadde iyo tiimka SMS telefishinkooda. Daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaadaba farxad bay ii tahay, annaga oo maalmahan u dabaaldegaynay munaasabadda macallinka Soomaaliyeed, in aan kala qayb galo barnaamijka La Hadal, oo aan ka dhegaysto su'aalahooda, oo aan ka dhegaysto aaraa'dooda, oo aan ka dhegaysto faallooyinkooda iyo taladooda, aynu uga hadli doonno xaaladda waxbarashada dalkeenna, hiigsiga aan leenahay iyo duruufaha inagu xeeran waxbarashadeenna. Habeenka Sabtida ah nabad Allaha nagu wada gaarsiiyo, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsantaha wasiir. Runtii waan ugu mahad celinayaa in wasiirku uu dadweynihii soo hor fadhiisto maalinta Sabtida, habeenka Axaddu soo gelayso, taariikhduna 25-ka bisha ay ku beegan tahay, 8-da fiidnimo. Wax alla wixii su'aalo aad qabtaan, maqal iyo muuqaal ayaad ku soo weydiin kartaan. Telefoonada iyo aaladda Skype-ka SMS Somali TV waxay idinkugu qoran tahay shaashadda telefishinka SMS oo aad ka soo wici kartaa kana dheehan kartaa. Wasiirkana waanu mahad celinayaa. Alla yacizak. Waa mahadsantahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.